Annagu route keliyaanu leenahay, Qalax ilaa iyo suuqa Calaamadaha iyo ina Moogana waxay leeyihin laba route. Labadaa route ay leeyihiin iyo kii kalena saddexaadna ku darsanayaan.
Isbeddelka maanta haddana yimida cusubi wuxuu horseeday in maanta haddana tii la fadhiisiiye halkaa la dhigay lasoo qaado, la yidhaahdo waddadaa ha ka baxaan, haddii la kuriyo basaskii Maxamuud Haybe, waddadaa Axmed Dhagax ha ka baxaan.
Qaar ka mid a shacabka iyo iskaashatada basaska ee xaafadda Axmed Dhagax oo isu soo bax sameeyey ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qorshe ay sheegeen in lagu soo rarayo basaska xaafadda Calaamadda, kaasi oo la keenayo waddo ay maraan basaska xaafadda Sinai.
Anigoo ku hadlaya magaca istaanka Siinay oo ah guddoomiye istaanka Siinay ee basaska waaweyn, waxaan ka hadlayaa sheekada soo noqnoqotay ee noo dhexeeya anaga iyo basaska Calaamadaha, taas oo ah faahfaahinteeda aan sheegi doono. Taariikhdu markay ahayd 2017-kii, Masallaha Galbeed waxaa ka dhacay mashaqo ah basaslayaasha istaanka Siinay iyo basaslayaasha Calaamadda, taasoo ka dhacday khasaare iyo dhibaato nafeedba, taas oo markaa la xidhay 17 qof oo ka mid a dadka, heshiis maxkamadeed oo sharcigana lagu soo daayey. Heshiiskaas oo ay tahay halkaa aad ka arkaysaan, heshiiskaa noo dhexeeyey ee lanoo kala qoray annagiyo basaska Calaamadaha, taariikhduna tahay 2017-kii. Taas waxaan uga socdaa afar qodob. Waa sagaal bishii sagaalaad, 9-kii bishii koowaad 17-kii. Afar qodob baa lagu heshiiyey. Afartaa qodob oo kaal ah in basaska Calaamaddu ay maraan iskay xaggiisa bari xad u ahaado, in baska Siinay maro waddada Masallaha, in wixii khasaare ee dhacay dib loogu wada heshiiyo, iyo in maxaabiista labada istaan ka xidhan la soo daayo oo ahaa 17 qof ah. Waa kuwa warqaddii sharciga ahayd ee maxkamadda lagu sii daayey. Heshiiskaa heshiis ka dambeeya oo dhex maray anagiyo basaska Calaamadaha ma jirin. Waxaa jira shan jeer, shan barasaab oo u dambeeyey oo fadhiyey gobolka, arrintan wax way ka galeen. Waxaa ka mid ah faylkiitus, waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya barasaabkii hore, ninkii la odhan jiray Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo la idhaha Jaamac Biin, oo nin reer Burco ah, barasaab ah, iyo afar kaloo ka dambeeyey, kuwaas oo kuwii ugu dambeeyey ay waxna weydiiyeen. Marka ay qoladii wax tabanayso xaggooda u badnayd markay u tagaan wax lanoo garqaado, marka ay waxba nagu waayaan, uu odhan jiray qolo walowba meeshiisa joog. Taa waxaa nagoo socdaa barasaabkan cusub ee gobolka, annagoon waxbana weydiin, haddaanu istaankii Siinay, istaankii Calaamadan aanu waraysan, waxaanu suuqa ka maqlaynaa go'aan buu gaadhay ah inuu basaskii Calaamadda soo rarayo. Taasuna waxaan khasaare ahayn ma keenayso. Marka waxaan leeyahay barasaabkuna ha iska hubsado arrinka eedaasna. Waxaa leeyahay intii noogu daray saddexdii sannadood ina Mooga joogay arrinkaasuuna daba socdo. Way soo guurayaan, way sii soconayaan, way soo soconayaan. Annagu meelo cidna kuma guurayno, cidna kuma soconno. Waddadayadii route-ka ayay ahayd un baanu maraynaa, waddo kale duulimaad kuma nihin. Sidaas ayaan u sheegayaa dowladda. Wixii halkaa khasaaraya ka yimaada dhekadeeda waxaa leh maayirka iyo madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Ciro, oon u malaynayaa inuu isbeddelkiiba noqday baskasan Siinay iyo basaska Calaamadda la isku soo rarayo. Isbeddelka la sheegayaaba malaa waa kaa. Sidaa laajkeed wixii khasaaraya ka yimaada ninkii soo diray ayaunbaa ka dambayn doona. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay oo sidii khayr leh nebigana ku salliya, Ilaahayna ka baqda. Waxa weeye nimayow, dalku waa isku dal, waa dad walaalo wada dhashay, waa dad isku mida, waa dad meel wada jooga. Dalkan horaa loo qaybiyey, xaafad xaafad baa loo qaybiyey. Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybaa la yidhaa. Xaafadina xaafad waxay ugu timaadaa waa xasarad, gardarrooyinkuna iskuma jiraan. Annagu route keliyaanu leenahay, Qalax ilaa iyo suuqa Calaamadaha iyo ina Moogana waxay leeyihin laba route. Labadaa route ay leeyihiin iyo kii kalena saddexaadna ku darsanayaan. Waxyaabaha la isku dilayna waxaa ka mid a waxyaabaha ka saddexaad baan cunaya anigu, ka saddexaad baan cunayaa iyaa la isku dilayaa.
Haddaba annagu haddaanu nahay dadweynihii Qalax deganaa, amba reer Qalaxaa amba odayaasha ahaa, arrinkaa waanu ka soo hor jeesnana. Dalbadhaarsi baanu aragnay walaalahayow, dalbadhaarsi baanu aragnay. Axmed Maxamedna waxaan leeyahay, Axmed Maxamed oo bari saabkii magaaladaad noqotay, waddanku wuu isbedelay, waraaqo horaa meesha yaallay, arrinkaa bari saab iska hobso, ha ku degdegi. Axmed Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, Cabdikariinow, dee labada reerba way ku doorteen, labada basba way ku doorteen, labada basba waa labadaadii bas, labadaba adigaa xukuma. Midna Axmed Dhagax buu ka baxaa, midna Maxamuud Haybe. Haddaba kii Axmed Dhagax dayaan la fuuline, labadii bas ha iska rab socdaan si awalba isku garab socon jireen. Wixii halkaa ka yimaadee khasaaraana dee maayarkii madaxweynuhu bay maanta qabsanaysa, nin kale ma qabsanayso.
Waa arrin in badan soo noqnoqday. Waxa weeye istaanka labadaa istaan ee labadaa waaxood ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, arrinkoodaasi in badan buu soo noqnoqday. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waxa weeye waxaa soo celcelinayaana waa istaankaa Maxamuud Haybe, waaxdaa Maxamuud Haybe, basaskaa ka soo baxa istaankaa weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay in kasta oo marar hore shuruuc badan iyo haddii alla kuu roonyey iyo go'aanno hore ay ka soo baxeen, isbeddelka maanta haddana yibida cusubi wuxuu horseeday in maanta haddana tii la fadhiisiiye halkaa la dhigay lasoo qaado, la yidhaahdo waddadaa ha ka baxaan, haddii alla kuu roonyey basaskii Maxamuud Haybe waddadaa Axmed Dhagax ha ka baxaan. Taana waxa mas-uuliyaddaa iska leh maayarka iyo haddii alla kuu roonyey madaxweynaha dalka, wixii halkaa ka yimaadee dhibaato iyo khasaare ah. Taana waxa
Waxaan u sheegi doonaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, afarta degmo ee magaalada Hargeysaba waa lagaa doortay, dadkoo dhanna maayir adigaa u ah maayir, duqii magaaladaa tahay. Xaafadda Axmed Dhagax waa lagaa doortay, codkii ugu badnaadna waa xaafaddaad ka heshay. Maayir, xaafaddan wax godob ay kaa gashayna ma jirto, adiga ayaa godob ka galaayo oo hawl ku wada. Maayir, waxaanu kuu sheegaynaa basaska iyagana inaad faraha kala baxdo.
Galabta halkan waxaa iskugu kaaya keenay maayarka magaalada Hargeysa oo faragelin weyn nagu haya xaafadda Axmed Dhagax. Haddaanu nahay maayar, waxaanu ku leenahay waa xaafaddii lagaa soo doortay, waana degan tahay. Faragelin xoogaad nagu haysaa baska Aktoobar iyo baska Siine waxaan hayna ma ogolin. Naga jooji maayo faragelinta aad nagu haysid. Ha isku dilin dadka. Wixii halkaa ka dhaca adiga ayaa ka mas-uulay, imika dhakada ku qaadi doona. Bari saabka magaalada Hargeysana waxaan leeyahay, Axmed Maxamed Cadaadow, adeer, adiga ayay arrintani ku taagan tahay, dhamee. Ha isku dilin dadka, arrintani aday ku taagan tahay, ka dhamee dadka. Dhammaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa arrimaha gudaha, meel cid kastoy qusaysa arrinkaasi si deg deg haddii wax looga qaban waayo, wixii ka dhaca annagu kuma jirno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.